Kani waa Ibraahim Traore oo ka degaya diyaarad ciidan oo ay leeyihiin ciidanka cirka ee Burkina Faso. Sidaas ayuu u safraa marka uu dul maraya hawada qallafsan ee gobolka Saaxil. Laakiin marka uu qaaradda Afrika ka baxayo, waxaa loo adeegsadaa safarkiisa diyaarad Ruush ah oo heer sare ah, taas oo loo isticmaalo saraakiisha iyo madaxda sare ee Ruushka. Weligaa ma isweydiisay sida hogaamiye uu ugu safro mid ka mid ah gobollada ugu khatarta badan dunida? Haddaba, si aan hore loo arag, aan u eegno sida madaxweynaha ugu badan ee bartilmaameedka noqday Afrika, Ibraahim Traore, uu u safro. Waxaan raaci doonnaa safaradiisa laga bilaabo Toyota Double oo uu mararka qaar si buuxda ugu dhex istaaga isaga oo dadweynaha salaamaya, ilaa gaadiidka gaashaaman ee culus ee uu isticmaalo marka uu ku sugan yahay goobaha dagaalka. Ugu dambayn, waxaan ku tusi doonaa sida uu ugu safro diyaaradda weyn ee Ruushka ee Ilyushin, oo ah diyaarad loogu talagalay safarada madaxda sare ee Ruushka. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa sheeko ku saabsan diyaaraddan Ruushka iyo Traore oo warbaahinta reer galbeedku si qaldan ugu warantay. Waxaa la sheegay in Traore uu ka badbaaday in ka badan 20 iskuday dil muddo 4 sano ah oo uu xafiiska joogay. Haddii hogaamiye sidaas uu leeyahay khataro badan, nidaamka amnigiisa marka uu safrayo waa inuu noqdaa mid aad u adag. Safarka Traore wuxuu inta badan ka bilaabmaa dhulka. Tani waa qaybta ugu adag, ugu yaabka badan, uguna murugada badan marka hogaamiye dowladeed lagu dhex safrinayo goobaha xasilooni darrada joogtada ah ay ka jiraan ee Saaxil. Markii Traore uu xukunka qabtay bishii Sebteembar 2022, wuxuu ka fogaaday nolosha weyn ee raaxada leh ee madax badan oo Afrikaan ah isticmaalaan. Beddelkeeda, wuxuu doortay gaari aad ugu caan ah Burkina Faso, Toyota Land Cruiser 79, kaas oo lagu rinjiyeeyey midab ciid ah oo u eg gaadiidka milatariga. Gaarigan ayaa inta badan lagu arkaa marka uu waddooyinka marayo. Waa gaari fudud, adag, islamarkaana ku habboon dhulka qallafsan ee Saaxil. Laakiin Traore keligiis ma safro. Marka uu dhaqaaqayo, waxaa ku hareeraysan gaadiid badan oo isku eg. Waddooyinka dhaadheer, kolonyadu waxay hor maraan iyaga oo wata mootooyin. Booliis iyo ciidamo gaara ayaa ilaaliya, waxaana ku xiga Land Cruiser kala duwan oo isku eg, kuwaas oo ay saaran yihiin saraakiil. Gaariga Traore wuxuu inta badan ku jiraa bartamaha kolonyada, taas oo adkaynaysa in qof weerar qorshaynaya uusan si fudud u ogaan karin gaadhiga saxda ah ee madaxweynuhu saaran yahay. Mararka qaar waxaa kolonyada la socda gaadiid dagaal oo culus, kuwaas oo diyaar u ah in ay si degdeg ah ugu jawaabaan haddii kolonyada la weeraro. Marka Traore uu ka soo dhex muuqdo dadweynaha hortooda, wuxuu ku dhex jiraa waxa loo yaqaano goobo amni oo dhowr lakab ah. Askartu waxay ilaaliyaan dhinac kasta si aanay si fudud rasaasta kaga soo gaari karin meel fog. Waxaad arkaysaa askar hubaysan oo wejiyada qarsanaya, kuwaas oo sameeya derbiyo bini'aadam oo hareeraynaya Traore. Taas waxay yaraynaysaa fursadda qof meel dhow uu kaga soo weerari karo. Waxaa sidoo kale jira ilaalo gaar ah oo inta badan la socda Traore, xitaa marka uu Ruushka booqanayo. Dad badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa xitaa ku kaftamay inuu muuqaal ahaan u eg yahay Thomas Sankara, hogaamiyihii hore ee Burkina Faso. Marka kolonyadu gasho goob weyn sida garoon, gaadiidka ilaalinta ayaa mararka qaar marka hore gudaha gala, kadibna waxaa soo raaca gaariga Traore, iyadoo mararka qaar ay hor kacaan shan faras, mid hore iyo afar dambe oo labalabo u socda. Fardaha Burkina Faso waxay leeyihiin muhiimad taariikheed iyo dhaqan weyn. Sheekadooda waxay xiriir la leedahay dadka Mossi iyo boqortooyadii hore ee Mossi, waxaana fardaha maanta loo arkaa astaan sharaf iyo awood iyo taariikh. Xitaa magaca xulka qaranka kubadda cagta Burkina Faso waxa uu muujinayaa fardaha lakabka ah. Marka Traore uu ka istaagayo baabuurkiisa Toyotada ah ee uu dadku salaamayo, dusha gaariga waxaa la arki karaa dabool weyn oo wareegsan.
Dadku waxay ku doodayaan in tani aysan ahayn bir caadi ah oo saqafka ah, balse ay tahay qayb gaashaaman oo loogu talagalay ilaalinta qofka gaariga saaran. Si kastaba ha ahaatee, faahfaahinta farsame ee dhabta ah ee gaarigan si rasmiya looma shaacin. Sidaas darteed, sheegashada ah in dhammaan qaybahaasi yihiin gaashaan rasaas celin kara waa in loo qaataa qiyaas ku salaysan muuqaalka ee aysan ahayn xaqiiq rasmiya. Waxaa agtiisa jooga askar hubaysan oo leh qaab casriya. Qaar waxay xiran yihiin muraayado madow iyo koofiyado, halka qaar kalena wejiyadooda ay qarinayaan. Waxaa kaloo mararka qaar muuqda xubno amni oo xiran dharka dhaqanka Faso Danfani, kuwaas oo u muuqda inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa madaxweynaha. Xogtu waxay tilmaamaysaa inay yihiin saraakiil sirdoon oo qarsoodi ah oo ku dhex jira dadweynaha, laakiin aqoonsigooda rasmiga ah iyo shaqadooda gaarka ah si cad looma xaqiijin. Waxaa sidoo kale mararka qaar cirka laga arkaa drones yar oo dul socta dadweynaha, kaas oo laga yaabo inuu bixiyo muuqaal hawada sare ah oo loogu talagalay ilaalinta joogtada ah. Saddexda lakab ee ilaalinta. Marka muuqaalka oo dhan dib loo eego, waxaa muuqata in amniga Traore loo dhisay dhowr qayb. Lakabka koowaad waa ilaaliyaasha ugu dhow ee gaariga. Lakabka labaad waa askarta ku hareeraysan goobta. Lakabka saddexaad waa ciidamo iyo ilaalo ku sugan bannaanka goobta. Sidaas darteed, kolonyadu waxay u muuqan kartaa qalcad guuraysa. Marka uu galayo goobaha dagaalka, Ibraahim Traore ma isticmaalo oo keliya gaarigiisa caanka ah. Waxaa sidoo kale lagu arkay isaga oo ka degaya gaadiid milatari oo culus, gaar ahaan noocyada loo yaqaano MRAP, kuwaas oo loogu talagalay inay dadka gudaha ku jira ka ilaaliyaan qaraxyada iyo miinooyinka. Mararka qaar wuxuu goobaha dagaalka ku tagaa isagoo xidhan dharka ciidanka, koofiyad cas iyo qalabka ilaalinta jirka, iyadoo askar hubaysan ay ku hareeraysan yihiin. Waxaa lagu arkay goobo kala duwan oo dagaal ah isaga oo la socda ciidamadiisa, xilli Burkina Faso ay dagaal kula jirto kooxaha hubaysan ee jihaadiga ah. Waxa xiisaha leh waxay tahay in wasiirada iyo saraakiisha kale ee dowladda inta badan isticmaalaan baabuur casri ah, laakiin Traore mararka qaar wuxuu yimaadaa munaasabadaha rasmiga ah isagoo wata isla Toyotadiisa caanka ah. Xogtan waxay sidoo kale sheegaysaa in mararka qaar Traore lagu arko isagoo qori gaaban ama bastoolad sita. Tani waxay siin kartaa muuqaal ah in uu weli isku arko askari, inkasta oo uu yahay madaxweynaha dalka. Hadda aan u gudubno qaybta ugu xiisaha badan, sida Traore u safro marka uu diyaarad raacayo. Marka uu gudaha Burkina Faso ama dalalka dariska ah u safrayo, mar walba looma baahdo diyaarad weyn oo Ruusha. Tusaale ahaan, 7dii Janaayo 2025, Ibraahim Traore wuxuu u safray Gaana si uu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dalkaas. Wuxuu ka duulay Wagadugu isagoo raacay Airbus C-295, diyaarad milatari oo gaadiid ah. Markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Accra, wuxuu xirnaa dharka ciidanka iyo koofiyad cas. Markii uu galay Black Star Square, dadweynihii ayaa si weyn u soo dhoweeyey. Xitaa waxaa la sheegay in Traore uu ka mid ahaa madaxda shisheeye ee helay sacabkii ugu weynaa maalintaas. BBC-da ayaa markii dambe ka hadashay bastooladii uu sitay markii uu yimid munaasabadda. Airbus C-295 maxay tahay? Diyaaradda Traore lagu arkay waa Airbus, waa diyaarad laba matoor leh oo loogu talagalay gaadiidka milatariga. Waxay qaadi kartaa askar iyo xamuul. Waxaa loogu talagalay ka shaqaynta garoomo kala duwan, xitaa kuwa aan ahayn garoommada waaweyn ee caadiga ah. Nooca C-295 waxaa isticmaala dalal badan oo adduunka ah. Burkina Faso waxay heshay diyaaraddan kadib heshiis milatari oo lala sameeyey 2019, waxaana diyaaradda la gaarsiiyey Burkina Faso bishii Nofembar 2021. Waxa xiisaha leh ayaa ah in Burkina Faso ay leedahay tiro aad u kooban oo diyaaradda gaadiidka milatariga ah, taas oo ka dhigaysa C-295 mid muhiim ah. Marka uu Afrika ka baxayo, Ibraahim Traore marka uu safar kaga baxaya Afrika, qaaraddu waxay dareentaa feejignaan badan. C-295 ma lahan masaafo iyo awood safar fog oo loo baahan yahay. Halkaas ayay sheekadu ka soo gelaysaa diyaaradda Ruushka ee Ilyushin. 7dii Mey 2025, diyaarad weyn oo afar matoor leh oo Ruush ah ayaa ka soo degtay garoonka Wagadugu. Diyaaraddu waxay ahayd mid aad u weyn, waxaana la sheegay inay la socdeen shaqaale diyaaradeed iyo xubno amni oo Ruush ah. Maalintii xigtay, kolonyada Traore ayaa u dhaqaaqday garoonka. Traore wuxuu fuulay diyaaradda, waxayna diyaaradda ka duushay Wagadugu subaxnimadii 8da Mey. Waxay u duushay dhanka Ruushka, iyadoo ugu dambayn ka degtay garoonka caalamiga ah ee magaalada Moscow. Markii ay soo degtay, waxaa garoonka ku sugnaa wafdi sare oo Ruush ah. Diyaaradda Ilyushin maxay tahay iyadu? Marka aad dabadda ka eegto, diyaaraddan waxay leedahay muuqaal aad u weyn. Wuxuu dhirirkeedu yahay ku dhowaad 55 mitir. Baalasheedu waxay gaaraan ku dhowaad 60 mitir. Jirka diyaaradda waxaa ku qoran magaca Ruushka, waxaana dabadda kaga sawiran calanka Ruushka. Diyaaraddan waxaa loo isticmaalaa safarada madaxda sare ee dowladda Ruushka, waana nooca gaar ah oo loogu talagalay safarada mas'uuliyiinta ugu sarraysa. Gudaha diyaaradda waxaa jiri kara xafiisyo gaara, qolal shirar, qol jiif, meel cunto lagu cuno, qalab caafimaad iyo adeegyo kale oo loogu talagalay safarada dheer. Waxay leedahay afar matoor, taasoo siinaysa awood dheeraad ah marka loo eego diyaaradaha qaar ee labada matoor leh. Waxaa jira warar sheegaya in diyaaradaha noocan ah mararka qaar ay helaan ilaalin diyaarado dagaal, laakiin haddii aanay jirin xaqiijin rasmiya oo ku saabsan duulimaad gaara, xogtaas waa in loo qaataa war aan la xaqiijin. Haddaba su'aashu waxay tahay, muxuu Ruushka Traore ugu soo diray diyaarad heer madaxweyne ah? Taasi waxay la xidhiirtaa xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Burkina Faso iyo Ruushka. Traore wuxuu si weyn ugu jeestay iskaashi cusub oo uu la yeesho Ruushka, gaar ahaan dhinacyada amniga, milatariga iyo dhaqaalaha. Sidaas darteed, marka uu u safrayo Ruushka, isticmaalka diyaarad dowladeed oo Ruush ah wuxuu leeyahay macno ka weyn safar caadiya. Waa fariin siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Ibraahim Traore wuxuu safaradiisa ku muujiyaa laba sawir. Gudaha Afrika wuxuu u muuqdaa askari ku dhex jira dagaal, halka marka uu dibadda u baxayo uu isticmaalo diyaarad heer sare ah oo dowladeed. Ruushku ma uusan weydiisan Traore inuu isticmaalo diyaarad ganacsi oo caadiya. Taas beddelkeeda, diyaaradda ay u soo direen waxay ahayd mid si gaara loogu adeegsado safarada dowladda Ruushka. Tani waxay ahayd arrin si weyn u soo jiidatay indhaha, sababtoo ah diyaaradaha noocan ah ma ahan diyaarado rakaab oo caadiya. Waa qayb ka mida nidaamka gaadiidka dowladda Ruushka, waxaana loogu talagalay inay qaaddo mas'uuliyiinta aadka u sarreeya. Markii Traore uu gudaha u galay diyaaradda, safarkiisu wuxuu galay heer gebi ahaanba ka duwan kii uu u safri jiray gudaha Burkina Faso. Dhulka waxaad ku arkaysay gaarigiisa, askar, mootooyin, gaadiid gaashaaman iyo kolonyo badan. Laakiin hawada sare, Traore wuxuu galay diyaarad aad u weyn oo leh awood ay ugu safri karta masaafooyin aad u dheer. Waxaa halkaasi ka muuqday farqi u dhexeeya labada nolol ee safarkiisa. Gudaha Burkina Faso wuxuu inta badan isku muujiyaa askari ka tirsan ciidanka dalkiisa. Wuxuu raacaa gaadiid milatari, wuxuu booqdaa askartiisa, waxaana lagu arkaa dharka ciidanka. Laakiin marka uu dibadda u safrayo, gaar ahaan marka uu Ruushka tegayo, safarkiisu wuxuu isu beddelaa safar dowladeed oo heer caalamiya. Waxaa kale oo muhiima in la fahmo in diyaaraddu aysan ahayn oo keliya gaadiid. Diyaarad madaxdu isticmaasho waa inay noqotaa meel ay madaxdu ku shaqayn karto inta hawada ku jirto. Waxay yeelan kartaa qalab isgaarsiineed oo ammaana, qolal shirar ah iyo adeegyo caafimaad. Laakiin faahfaahinta saxda ah ee qalabka amniga diyaaraddii Traore qaaday iyo habka loo ilaaliyey duulimaadkaas lama wada shaacin. Sidaas darteed.
Markaad baraha bulshada ku aragto warar sheegaya in diyaaradda lagu rakibay nidaamyo gaar ah ama diyaarado dagaal ay si qarsoodiya u galbinayeen, waa muhiim in la kala saaro waxa muuqaal ahaan la xaqiijiyey iyo waxa la sheegay. Maxaa Ruushka ka dhigay meel muhiim u ah Traore? Si aad u fahamto sababta safarkan muhiim u ahaa, waa inaad eegtaa xiriirkiisii xoogaysanaya ee Burkina Faso iyo Ruushka. Traore wuxuu doonayaa in Burkina Faso ay yeelato iskaashi cusub oo milatari iyo mid siyaasadeed, gaar ahaan iyadoo xiriirkii waddamada galbeedku uu noqday mid adag. Burkina Faso, Maali iyo Niger waxay sii wadaan xiriirka xooggan oo ay la samaynayaan xulafo cusub. Ruushkuna wuxuu doonayaa inuu saamayntiisa ku ballaariyo Afrika, gaar ahaan Saaxil. Sidaas darteed, marka Traore uu Moscow tago, ma ahan oo keliya madaxweyne dal Afrikaan ah oo booqasho samaynaya. Waa hogaamiye ka socda gobolka Saaxil oo xiriirkiisa Ruushka uu noqonayo mid si weyn loo eegayo. Laakiin waxaa jira su'aal kale: haddii Traore leeyahay diyaaradaha milatariga ee Burkina Faso, maxaa looga baahan yahay diyaaradda Ruush ah marka uu safar dheer galayo? Jawaabtu waxay ku jirtaa masaafada. C-295 waa diyaarado loogu talagalay gaadiid milatari iyo howlgallada gaagaaban iyo kuwa dhexe. Waxaa loogu talagalay inay qaaddo ciidamo iyo qalab, islamarkaana ay awood u yeelato inay ka shaqayso garoommo adag. Laakiin Moscow waxay Burkina Faso u jirtaa masaafo aad u dheer. Diyaarad weyn oo jaad ah ayaa aad ugu habboon safarka noocaasa, waxayna leedahay faa'iido kale oo ah xawaaraha. Taas waxay ka dhigan tahay in marka safar ku noqdo mid qaarad dhaaf ah, diyaarad weyn ay si weyn ugu habboon tahay. Laba sawir oo hal hogaamiye ah. Marka aad eegto dhammaan safarada Traore, waxaa muuqda laba sawir oo aad u kala duwan. Sawirka koowaad waa Ibraahim Traore oo ku taagan baabuurkiisa, isagoo dadweynaha dhex jooga, askartuna ku hareeraysan yihiin. Sawirka labaad waa Traore oo ka degaya diyaarad weyn oo dowladeed, isaga oo lagu soo dhowaynayo caasimad shisheeye. Mid waa sawir askari ku dhex jira dagaalka Saaxil, midka kalena waa sawir madaxweyne oo ku dhex jira siyaasadda caalamka. Waana halka ay sheekadu ka noqonayso mid ka weyn gaadiid iyo diyaarado. Waxay noqonaysaa sheeko ku saabsan sida hogaamiye awooddiisa siyaasadeed, amni iyo xiriir caalami ah ugu muujin karo safaradiisa. Marka uu gudaha Burkina Faso joogo, gaadiidkiisu wuxuu fariin u dirayaa ciidamadiisa iyo shacabka. Marka uu Ruushka tegayo, diyaaradda uu raacayo waxay fariin kale u diraysaa caalamka. Fariintaasi waa: Burkina Faso waxay raadinaysaa xulafo cusub. Traore wuxuu doonayaa inuu safarkiisa ku muujiyo in dalkiisu uusan ku tiirsanayn hal dhinac oo caalamiya. Laakiin su'aasha ugu weyn ayaa weli taagan: maxaa dhab ahaantii gudaha ka dhacaya marka diyaaraddan weyn ay Traore u qaaddo cirka? Yaa og halka uu u socdo? Yaa qorsheeya safarka? Yaa ilaalinaya diyaaradda? Iyo maxay tahay sababta diyaaraddan Ruushka ah loogu arkay Wagaduugu iyadoo diyaar u ah inay qaaddo madaxweynaha Burkina Faso? Taasi waa qaybta ugu xiisaha badan ee sheekada, waana halka safarka Ibraahim Traore uu ugu gudbo gaadiid iyo diyaarado una beddelmo sirdoon, diblomaasi iyo loolan awood ka socda Afrika iyo Ruushka. Markii diyaaradda Ruushka ka degtay Moscow, safarkii Traore wuxuu galay wejiga labaad. Ma ahayn oo keliya arrin ku saabsan in madaxweynaha Burkina Faso uu Ruushka booqday. Booqashadu waxay ahayd fariin siyaasadeed oo weyn. Warbaahinta reer galbeedku waxay xaqiijisay in Vladimir Putin uu Traore kula kulmay Moscow bishii May 2025. Laakiin waxaa muhiim ah in hal arrin la kala saaro: faahfaahinta qaar ee ku saabsan diyaaradda, ilaalinteeda iyo habka saxda ah ee duulimaadka loo qorsheeyey si rasmiya looma shaacin. Sidaas darteed, waxa aan ognahay iyo waxa la qiyaasayo waa inaan la isku darin. Markii Traore uu Moscow gaaray, wuxuu galay jawi aad ugu duwan kii uu kaga yimid Wagaduugu. Burkina Faso waa dal Saaxil ku yaala oo wajahaya dagaal joogto ah oo kooxo hubaysana. Moskowna waa caasimad awood weyn oo caalamiya. Hal dhinac waxaad leedahay askar iyo gaadiid dagaal. Traore wuxuu ka mid ahaa madaxda Afrikaanka ah ee Moscow u tagay xuska sanad guuradii 80aad ee guushii Midowga Sofiyeeti ee Nazi Germany.
Warbaahinta caalamku waxay si gaara isha ugu haysay booqashadiisa, maadaama xiriirka Burkina Faso iyo Ruushka uu sii xoogaysanayay. Laakiin waxaa jiray wax ka muhiimsan sawirada munaasabadda. Safarka laftiisa ayaa noqday fariin. Traore wuxuu ka yimid waddan uu ciidamadiisa dagaal kula jiro kooxo hubaysan, wuxuuna yimid Moscow isagoo si cad u muujinaya in Burkina Faso ay raadinaysa xiriiro cusub. Markii Traore xukunka qabtay 2022, wuxuu si weyn u xoojiyey hadallada ku saabsan madax bannaanida Afrika iyo in Burkina Faso aysan ku tiirsanaan doonin quwadaha reer galbeedka. Xiriirka Faransiiska ayaa hoos u dhacay, halka Ruushkuna uu kordhay. Taasi ma ahayn arrin ku saabsan Traore oo keliya. Maali iyo Nigerna waxay sidoo kale qaadeen waddo la mida, iyadoo dalalka Saaxil ay doonayaan inay dib u qeexaan xulafadooda. Ruushkuna wuxuu helay fursad uu saamayntiisa ugu kordhiyo gobolka. Sidaas darteed, markaad aragta Traore oo ka degaya diyaaradda Ruusha, waa in sawirka laga akhriyaa laba dhinac. Waa safar madaxweyne, laakiin sidoo kale waa fariin diblomaasiyadeed. Maxaa dhacaya marka uu dib ugu laabanayo Burkina Faso? Halkaas ayuu isbeddelka ugu weyn ka dhacayaa. Marka diyaaradda weyn ay ka soo degaysa Wagadugu, Traore wuxuu mar kale ku noqonayaa nidaamkii adkaa ee amniga gudaha. Kolonyo ayaa diyaarsan, gaadiid ayaa safan, askar ayaa sugaysa, mararka qaarna gaadiidkiisa gaarka ah ayaa dhexda kaga jira kolonyada. Taasi waxay muujinaysaa farqiga weyn ee u dhexeeya safarka dibadda iyo safarka gudaha. Dibadda waxaa jira diblomaasiyad iyo martigelin dowladeed. Gudaha waxaa jira waddooyin, khataro amni iyo dagaal socda. Bishii Janaayo 2025, Traore waxa uu dalka Gaana ugu qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka. Dowladda Burkina Faso waxay xaqiijisay inuu 7dii Janaayo gaaray magaalada caasimadda si uu kaga qayb galo munaasabadda. Maalintaas wuxuu sidoo kale la kulmay bulshada reer Burkina Faso ee ku nool Gaana, wuxuuna sheegay in dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo waxa ugu yeeray musuqa la sii wadi doono. Markaa Gaana waxay tusaale u noqotay safar kale oo muujinaya sida Ibraahim Traore uu isugu daro saddex wax: madaxweynenimo, askarinimo iyo siyaasadda Afrika. Burkina Faso waxay ku jirtaa xaalad amni oo aad u adag, waxaana jira warbixinno ku saabsan isku dayo afgembi iyo khilaafaad gudaha ah intii uu Traore xukunka hayay. Tusaale ahaan, warbixin la daabacay Abriil iyo Mey 2025 ayaa ka hadlayey eedeymo ku saabsan shirqool cusub oo lagu doonayey in lagu weeraro madaxtooyada. Taasi waxay ka dhigan tahay in amniga madaxweynuhu uusan ku koobnaan karin oo keliya ilaalinta marka uu dadweynaha dhex joogo. Waxaa muhiima meesha uu joogo, cidda uu la kulmayo, waddada uu marayo iyo sida uu ugu dhexbaxayo. Laakiin ma hayno xog rasmiya oo muujinaysa dhammaan hababka qarsoon ee ilaalintiisa u shaqayso. Sidaas darteed, xogta ku saabsan safarada madaxweynaha iyo gaadiidka uu isticmaalo ayaan si weyn kaga hadalnay warbixintan. Intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa sheekada ku saabsan Ibraahim Traore iyo qaabka uu u safro. Muuqaalkan kan xiga haddii aan laydmayntaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.